Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Waxaan ahay Cabdilaahi Cismaan. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee casharadii aynu ku sameynanay website-ka ama web developmentka koorsadii aan soo wadnay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaanu soo sameysanay qayba waxyaabaha ay lagama maarmaanka tahay marka koobaad inaad sameyso website markaad doonayso. Tusaale ahaan, inaad folder samaysato, inaad ku dhex samaysato foldero aad soo gashanayso waxyaabaha aad u baahan tahay, tusaale ahaan sawirada oo kale iyo CSS ka. Maanta waxyaabaha aynu samayn doono waxaa kamida, si aynu u dhisno website-kan oo kale, inaynu titlekan sameyno intan sare, sidoo kale inaynu sameyno navigationkan iyo inaynu midabadan u sameyno hareerahan iyo qeybtan dhexe ee website-ka, inaynu midabkan u sameyno iyo hareerahan shadowgan yar ama hadhkan yar hareeraha ka muuqda. Intaasaynu maanta sameyn doonaa. Si fiican ila soco. Hadda aan bilaabo. Waxaan gelayaa Sublime Text. Halkan ayay wax inoo marayeen. Hadda kuwan kale imka contact uska iyo about uska waan iska xidhayaa. Indexkaas oo ah kii aynoo ahaa homekeenna ayaynu gelanaa. Indexku wuxuu noqon doonaa homekeenii. Waxaynu qoranaa intii lagama maarmaanka ahayd mar walba in la qoro ee HTML. Kabacdi marka in sidaa kugu soo baxda intani kaasar ayaad click siinaysaa. Halkanna waxaa iga soo baxay title. Titlekana waxaan u bixinayaa home, oo waxa aan ka dhiganaa pagekan inuu yahay home pagekeenii. Halkaas sare ee HTML ay ku qoran tahay, doctypeka hoostiisa waxaan gelinaynaa lang oo languagekiya, en oo Englisha. Waxyaabaha la gelinaya waa English bay noqon doonaan ama dee Soomaaliba, balse waxa weeyaan ma aha, ma noqon doonaan waxyaabo sida Carabiga oo kale. Sidoo kale waxyaabaha kale aynu gelin doono waxaa kamida tag loo yaqaano meta oo UTF kiya. Inkastoo muhiim ahay inaad imika isku taxalujiso inaad barato UTF kan iyo waxyaabaha yihiin. Waxyaabaha kale aynu gelin doono waxaa kamid ah, waxaan isku xidhi doonaa pagekeenii CSS kii iyo pagekeenan HTML ka ee homeka. Waxaanu samayn doonaa link baan halkan gelin doonaa. Waxaan adeegsanaynaana waa external CSS. Waxaan inoo taallaa folderka ay ku qoran tahay CSS ee ku dhex jira folderka website-ka. Folder nameka filekuna waxa weeyaan waa style.css. Marka horaan usoo sheegnay, usoo baranay sida loo sameeyo external CSS markaan ku guda jirnay casharadii CSS ka. Marka waxaan sameynayaa CSS ayaan qorayaa, oo waxa weeyaan locationkiya. Hash baan qorayaa, slash baan qorayaa. Kabacdina waxaan qorayaa magacii fileka oo style, oo ah style.css. Intaa markaan sameeyo, bal waxaan check garaynaya in waxaan wax shaqeynayahay. Haddaan imika indexkan right click siiyo on taabto open containing folder, wuxuu ina geyn doonaa folderkii waxaan inoo dhex yaalay. Waa kasta inoo dhex geeyay. Hadda wuxuu inoogu furayaa, haddaan double click siino, Microsoft Edge buu inoogu furayaa ama browserka Edge. Markaa ma doonano, waxaanu doonanaa inuu inoogu furo Chrome mar walba. Waxaan tegaynaa right click, properties baan odhananaa. Waxaan odhanaa halkan waxaad ka bedeshaa open with kan bedel, oo waxaad tidhaahdaa halkan change intaad taabato Google Chrome. Kabacdina okay dhe, okay si dhe. Dhammaan wuxuu kugu furi doonaa iminka wixii ka dambeeya Google Chrome ama browserkaad jeceshahay inaad adigu ka dhigato, sida Firefox oo kale. Hadda kan index ayaan double click siinayaa. Waa kan halkan na keenay. Halkan sare waxaa ku qoran home baa ku qoran. Hadda wax code inooguma jiro oo kale. Hadda haddaan iminka ku noqdo oo aynu samayno, tusaale ahaan aan hubino inuu shaqeynayo CSS keenu, oo aynu ku noqono, aynu Sublime Textkan halkan aynu soo galno programkeena, styleka aan tagno, aan ku qorno. Ee kani waxa weeyaan laba file ayaa noo furan. Mid waxa weeyaan waa kii HTML kii, kanna waxa weeyaan waa style.css, waa CSS keeni waa, laakiin labadan file way isugu keen xidhan yihiin oo waa ka linkigana isku xidhaya. Haddaynu iminka bal tijaabinayno waxaan wax shaqeynayahay, caadi isku xidhmeen, aynu body selectorka loo yaqaan qaadano, aynu nidhaahnaba background color red ba, aynu save garayno, Control S, aynu ku soo noqono browserkii, aynu refresh nidhaahno. Waa kaa, red ayuu noqday, laakiin ma doonaya red inuu noqdo. Hadda waan iska masaxanaa, waxaan iska masaxanaa. Okay, intaa markaan sameeyo bodygan ayaan imanayaa. Waxaan sameynayaa hadda, waxaan sameynayaa haddaan refresh dhahdo, waxaan sameynayaa qeybtan yar ee ku dhex jirta bodyga ee website-ka ee wax walba lasoo gelin doono. Waxaanu adeegsan doonaa tag loo yaqaano div ama divider, oo waxbaa lagu qayqaybiyaa. Div baan adeegsan doonaa, tag loo yaqaan ama divider, oo waxbuu ku qayqaybinayaa, aad ayaa loo adeegsadaa. Kabacdi enter ayaan taabanayaa si uu hoos igu soo dhaco. Intaa markaan sameeyo, waxaan u bixinayaa divkan, waxaan siinayaa class si aan marka dambe style ugu sameeyo oo aan CSS u adeegsado. Class baan odhanayaa, waxaan odhanayaa container. Container wax kale maaha, divkani waxa weeyaan waa kan weeyaan, intan wax walba inoo dhexgelayaan halkan wey.
Marka div aad baynu adeegsan doonaa, dhowr maroo dambena inaan adeegsano ayaan rajeynaya aynu adeegsan doono. Okay, enter ayaan taabanayaa. Halkan divka gudihiisa aynu wax walba soo gashan doonaa, dhammaan waxyaabahaynu qoran oo dhan halkan ayaan soo gelin doonaa. Okay, waxaan furayaa angle bracket, waxaanan gelinayaa, waxaanu sameynaynaa hadda headerka. Waxaan gelinayaa header, tagga loo yaqaan header. Kabacdina enter ayaan siinayaa. Waxaan odhanayaa, waxaan gelinayaa markaa header, ciwaankan gelinayaa. Waxaanan ka dhigayaa ciwaan linkia. Tusaale imika markaan mouseka dulgeeyo, waa link, far ayaa soo baxaysa. Wuxuuna ku xidhan yahay home pageka ayuu ku link garaysnay. Haddaan about kaa tago oon imika kaa click siiyo, homekan ayuu geyn, sidii wax home click siiyo kale ay ka dhigan tahay. Marka waa inaan link isticmaalo. A baan odhanayaa href. Halkaa href waxaan gelinayaa marka index.html. Halkan marka waxaan ku qorayaa titlekii, tusaale ahaan kororso wixii meesha kasoo muuqan lahaa, kororso aqoon, oo ah inta halkan ku qoran. Intaa markaan sameeyo, waxaan ku noqonayaa code editorkeenii, waan save garaynayaa. Hadda haddaan save gareeyo oo aan tago, waa kan labadan imika, kanna home baa ku qoran, kanna home. Marka kani waa ka dhammaystiran ee websiteka caadiga, kana waa kaan wadno. Haddaan refresh gareeyo imika, intan yar ayaa kusoo kordhi, laakiin dhinacaas ayay tegi, waayo ma style garaysan. Waa ka dhinacaas soo gelay, dhinacaas soo galay. Markaa waxay u baahan tahay inaynu style garayno, laakiin hadda waan yar wadanaa waxoogaa, kabacdi aynu midabadan iyo waxaan usoo samayn doonaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan ku noqonayaa haddana waxaan sameynayaa intan navigationka ama menugan la kala doordooranaya. Click marka la siiyo, meel kale kugu tuuraya. Waxaanan gelinayaa halkan ayaan iska noqonayaa headerkan hoostiisa ayaan waxaan ku qorayaa. Horta headerkan sare waxaan odhanaynaa isaga, si aynu isna style ugu sameyno, waxaan siinaynaa class. Classkaynu siinay waxaanu bixinaynaa header, si aynu marka dambe aynu style garaynayno aynu header dot header u qaadano oo aynu class u adeegsano. Sidoo kale linkigan isna waxaan u sameynaynaa class, oo isna class baan u sameynaynaa, class baan isna u sameynaynaa. Waxaynu isagana odhanaynaa link title, oo waa title link title. Waxa weeyaan waa title link oo haddii click la siiyo meel kale ku geynaya. Okay, halkan haddaba waxaan iska imanaynaa hoose, waxaanan furananaa angle bracket, nav baan qoranaa oo navigation ama menuga. Waxaan sameynaynaa imika qaybtan navigationka ama menuga. Kabacdi waxaan ku noqonaynaa code editorkeeni, waxaanan gelinaynaa linki aynu ayaa la adeegsadaa si markaad click ku siiso uu pageka kale kugu tuuro. Marka kan waxaan u bixinaynaa waa pagekeeni koobaad, index.html, oo ka dhigan waa home pagekii. Halkan waxaan ku dhex qoranaa home, home ayaan ku qoranaa. Sidoo kale halkan ayaan a kala gelinaynaa. Waxaan odhanaynaa iyadna tusaale ahaan about.html, oo waxaan ku xidhanaa pageka about uska ama pagekan ayaanu ku xidhanaa. Halkana waxaan ku qoranaa wixii qoraalkii muuqan lahaa. Waxaan odhanaynaa about, maxaa meesha noo qoran? Ma about us mise about? About us ayaa noogu qoran, about us. Haddana linki kale ayaan sameynaynaa saddexaad. A waxaan odhanaynaa contact. Kabacdina halkan ayaan iska teganaa, gudaha waxaan ku qoranaaba contact, contact baan ku qoranaa. Kabacdina file ayaan odhanaynaa, waanan save garaynaynaa. Hadda haddaynu ku noqono browserkeenii oo aynu refresh garayno, waa kuwa halkan inoo soo galay, waa kuwa halkan inoo soo galay. Midabka wuxuu uga yarduwayaa homekan iyo kororsa aqoonkan, waa isla pagekan joogno bay ka dhigan tahay. Marka iska dhaaf. Waxaan kusoo noqonaynaa haddaba inaynu intan style garayno, aynu intan containerkan aynu isaga stylekan oo kale u samayno. Sidoo kale navigationkan aynu isagana style garayno, aynu midabkan u samayno, bodygana aynu midabkaas siino. Marka waxaan tegaynaa style.css, way isku xidhan yihiin. Shayga koobaad een bedelana wax weeyaan waa bodyga. Bodygu hadda caddaan buu ahaa, oo haddaan tagno kan waa caddaan, waa inuu sida kan oo kale u ekaado. Body ayaan qoranaa oo selectorka body. Kabacdina waxaan qoranaa background color, midabkiisa. Midabkiisa waxaan kusoo qortay notepadka. Marka waxa weeyaan waa kan, waan soo koobiyeysananaa. Control C baan soo koobiyeynayaa, halkan ayaan imanayaa, paste ayaan odhanayaa. Hadda haddaan save gareeyo oo aan ku noqdo kan oon refresh dhahdo, oo kaa midabkiisu sidaas ayuu noqday. Si aan shay kale ugu sii daro, waxaan odhanayaa margin, tusaale ahaan margin oo kale zero baan odhanayaa. Kabacdina waan save garaynayaa. Hadda isaga waxba ka bedeli maayo. Haddaynu refresh xataa nidhaahno, wuxuu ka bedelaya male.
In yar ayuu ka bedelo qoraalka ee dhinaca u durqay. Intaa markaan samayno, waxaan ku xigsiinanaa qoraalkan. Tusaale ahaan qoraalkan linkigan titleka ah waxaan soo qaadanay markii hore. Qoraalkan waxaan usoo bixinay class baan soo siinay loo yaqaano link title. Kabacdi halkan aan dot odhanayna. Mar haddii class wuxuu yahay dot baa la qoraa. Waxaan u qoranaa link title siday meesha ugu qornayd, link title, link title. Intaa markaan sameyno, waxaan odhanaynaa qaws baan furana, waan xidhanaa. Waxaan odhanaynaa text decoration none. Text decoration waxay ka dhigan tahay in uu line yara hoos marsanaa ka saara meesha. Font size, font size waxaan odhanaynaa 24 px, 24 pixel. Waxaan ku xigsiinaynaa sidoo kale color. Waxaan adeegsan doonaa hexadecimalskii oo waxaan adeegsan doonaa 4444. Intaasaan adeegsan doonaa. Hadda haddaan refresh dhahdo, kan sare wuu isbedeli, linekan uu hoos bixi, midabkiisuna wuu isbedeli. Waka uu isbedelay. Wuxuu eegyahay hadda sida kan oo kale, kan ayuu eegyahay. In yar ay kala duwan yihiin. Intaana waynu haddaan iminka zoom out idhaahdo, isku mid wey. Okay, waxoogaa dhinacan u iman doonaa oo markaynu bodyga intaynu qaybtan containerka aynu style garayno ayuu inoo iman doonaa qaybtan dhexda. Waxaan ku xigsiinayaa intaa markaan sameeyo containerkii, container dot container, container waa kii wax walba inoogu dhex jireen, dot container. Wax kale maaha, waxa weeyaan intan ayaan sameynaynaa, intan ayaynu stylekayga sameynaynaa. Hore ayuu inoogu samaysan yahay oo waxa weeyaan div ayuu inoogu jiraa. Haddaan halkan tago, waa divkan, waa kan div class container. Marka class baan adeegsanaya, dot waxaan odhanayaa dot container, qows baan furaya, waan xidhayaa. Waxaan u bixinayaa widthkiisa horta, bal waxaan ballaaran ee meesha dhan haysta iyuna haysan baan odhanayaa 780 px baan odhanaya, 780 pixel. Hadda haddaan save gareeyo oo aan refresh idhaahdo, wuu yaraanay. Iminka hareerahan kasoo yaraanay, meel lagama dareemayo, ma dareemaysid, balse markaynu margin si wax gelino ayay dareemi doontaa. Intaa markaan sameeyo, margin ayaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa 0 auto oo ah centerka gee. Haddaan imika refresh idhaahdo, centerka ayuu tegey. Waxaan qoraalkan oo centerkii ayuu tegey. Sidoo kale waxaan raacinayaa oo kale yani background color, colorka ka bedel. Waxaan odhanayaaba colorkiisana waxaan kusoo qortay notepadka, waana kan tight waxa ku qoran, waa kan, waa kan inoo soo koobiyeysna, halkan kusii dhexdaa, save gareena. Hadda haddaan refresh dhahdo, oka intaa yar ay isbedeshay, intaa yar naqan, intaa yar ee naqan ayaa isbedeshay oo u eeg midabkan yar oo kale. Markasta wax soo gelino, isagaa hoos soo dhici doona oo soo badan doona. Hadda se intaas ayaa isbedeshay, intaa yar, intaa yar iyo intan yar way hareerahan way isleegyihiin, labadan hareerood way iska leegyihiin. Marka markasta wax sii gelino, sida kan oo kale ayuu soo dheeraan doonaa. Intaa markaan samayno, waxaan ku xigsiinanaa, weli waxaan wadnaa containerkii ama intii gudahee, box shadow baan odhanaa. Box shadow oo ah hareerahan ugu samee shadow, tusaalahaan hareerahan oo kale. Marka sida kaa kale yahay baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa 0 pixel marka koowaad, waxaad ku xigsiisaa 9 pixel, waxaad kusii xigsiisaa 13 pixel, waxaad kusii xigsiisaa 5 pixel. Intaa markaan sameeyo, hadda haddaan refresh idhaahdo, intaan save gareeyo, hareerahan waxaa kasoo mari doona shadow yar oo ka hareerihii shadow ayuu ku yeeshay. Marka waxay ka dhigan tahay 0 pixel waa xagga sare 0 ha noqdo, 9 pixel, 3, 13 pixel iyo 5 pixel waxa weeyaan waa hareerahan kale weeyaan, oo xaggan hoose waa 13 pixel, xagganna waxa weeyaan waa 9 pixel, xagganna waxa weeyaan waa 5 pixel. Marka waxa weeyaan 0 waa top, kan numberka hore xagga gelisa waa top, numberka xigana waa right oo waa left oo dhinaca bidixda ah, ka kusii xigana waxa weeyaan bottom oo xagga hoose ah, kan kalena waxa weeyaan waa right oo dhinaca midigta ah. Waa sida. Intaa markaan sameyno, waxaan teganaa, waan iska dhaafanaa intan. Waxaynu style garaynaynaa haddana headerka. Headerka waynagan class siinay header. Headerka ayaan style garayn doonaa. Waxaan odhanaynaa code editorkeeni dhex tag, weliba style ka dhex tag oo qaybta CSS ka dot header oo ka dhigan qaybta header. Waxaan sameynaynaa padding baan siinaynaa. Waxaan odhanaynaa 45 px, waxaan odhanaynaa 0, waxaan odhanaynaa sidoo kale 20 px, waxaan odhanaynaa sidoo kale 40 px. Halkan left, right, top ka odhan lahaa ayaan sidan adeegsanaya, oo kani waa top, oo topka kale intaa kasoo go'o qoraalku ama headerku. Tusaale ahaan imikastoo xaggan sare kuma dhegsana, uu kasoo go'o, ka kasoo go'ay.
Waad aragtaa waan filaya, headerka weeyaan. Xaggan hoosena intaa ka go-o. Marka halkan left, right waxa ka adeegsan lahaa padding hore waxaa loo adeegsado waan soo aragnay casharadii CSS kii. Marka waa sida ayaan adeegsanaya. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan ku xigsiinayaa menuga oo ah qaybtan. Waxaan qaybta wekeysiinayaa sida intan oo kale. Waxaan sameyn doonaa, waxaynu xaggan adeegsanay navigation, nav baan qornay. Waa inaynu class siino, class menu waa inaan u bixino. Intaa markaan sameyno waa inaynu classka haddaba qaadano dot menu, oo dot waxay ka taagan tahay wuxuu waa class menu weeyaana. Qaws fur, oo markaad furto isaga automatic isku xidhaya. Kabacdina waxaad tidhaahdaa background color hash waa inaad samayso 311FOC. Intaa markaad samayso, haddaan save gareeyo oo aan inta refresh dhahdo, waka midabkaasuu noqday oo u eg midabkan. Waxaan ku xigsiinaynaa, so imika intaa markaan samayno, line height oo ah heightka inta yar heightkan uu leeyahay. Waxaan halkan odhanayaa markaa codekeenii line height waxaan odhanayaa isna 50 pixel. Intaa markaan idhaahdo, haddaan refresh gareeyo, kor ayay weynaanay. Imika intani waka uu weynaaday. Intaa markaan samayno waxaan bedelanaa haddana qoraalkan imika midabkan cadaanka waa inaan ka dhigno. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku hareerahana laymankan uu sameyno, laymankan yar. Laymankan wax kale maaha, waa borders. Waxaan ku noqonaynaa codekeenii, waxaan odhanaynaa dot menu. Waxaan wax ka bedelaya waa menuga. Waxaa kaloo sii bedelayaa linkiga oo ah a. Eeg, wax kale ma odhan. Halkan maxay noo yaallaa? Waxay noo yaallaa nav classkiisu yahay menu. Menuga waxaa kusii dhex jira link a oo linkiyo a. Marka waxaan idhi waxaan wax ka bedelayaa menuga, waxaan wax kasii bedelayaa linkiga. Intaa markaan sameeyo, waxaan qows baan furayaa, waanan xidhayaa. Waxaan odhanayaa colorkiisa horta waxaad ka dhigtaa #C5D6DB. Intaa markaan idhahdo waan save garaynayaa. Hadda haddaan refresh idhaahdo, intaan ku noqdo, midabkii kaa uu isbedelay, midabkan ayuu ekaaday. Waxaa kaloon wax kasii bedelayaa haddaan idhaahdo text decoration oo laymankan hoos marsanaya waxaan yuunu yeelan, none baan odhanayaa. Waxaan wax kasii bedelayaa font size-ka. Font size waxaan odhanayaa 14 pixel, 14 pixel. Haddaan hadda save gareeyo, linekana uu ka bixi hoosta ka marsanay waa text decoration. Fartana way isbedelo, way yaryaraani, way yaryaraatay. Hadda waad aragtaa. Intaa markaan sameeyo waxaan ku xigsiinayaa font family. Font family waxaan odhanayaa laba farood baan adeegsanaya. Marka waxaan odhanayaa, waxaan furayaa quotation, Arial Narrow farta loo yaqaan. Waan ka durqayaa, xaggan dambe ayaan tegayaa, hakad kale ayaan hakad baan qoraya, haddana quotation. Waxaan kaloon qorayaa farta loo yaqaano Myriad Pro. Fartaa labada farood baan odhanayaa. Kabacdi waan save garaynayaa, waana refresh garaynayaa. Fartiina way isbedeshay, wax yar ayay isbedeshay. Haddaan kusoo zoom gareeyo, waxoogaa ayay fartiina isbedeshay oo farta familigayga ayaan bedelnay. Hadda waxaan ku xigsiinaa inaynu border isu sameyno. Tusaale ahaan hareeraha kan line ayaa hareerahan dhinacan ka marsan, kanna inaan line u sameyno hareeraha ka marsan. Waxaan odhanaynaa border right baan odhanaa, border. Kabacdina waxaan odhanaynaa 1 pixel, waa inay dhumucdeedu noqoto 1 pixel. Solid waa inay noqoto oo line aan gogo'nayn, horaan usoo aragnay borderska. White waa inay noqoto midabkeyguna. Waan save garaynayaa. Marka haddaan refresh gareeyo, oo kuwa borders ayaa kusoo kordhay, laakiin borderskani imika way gaagaaban yihiin, sidoo kale way ku dhegsan yihiin. Markaa waa inay sidan oo kale inay noqdaan baan doonayaa. Waxaan odhanayaa keliya padding un baan u sameynaya, padding un baan odhanayaa. Padding waxaan ka dhigaa 15 pixel buu ahaa baan filayahaa, 15 pixel. Hadda haddaan refresh gareeyo, oka qaybta nowta. Hadda haddaan dib u celiyo oon kana tago, kana tago, xoogaa aad bay isugu egyihiin, aad bay isugu egyihiin, aad ay isku egyihiin. Labadan inta yara sare way isku egyihiin labada website. Ugu dambeyn marka kan la dulgeeyo halkan waxaad aragtaa hover effect, ama marka mouseka la dulgeeyo effect ku imanaya. Taas Ayaan raacin doonaa, oo markaan imika browserka saa tago, haddaan tan dulgeeyo, waad aragtaa midabka fartuna cadaan yaroo wuxuu noqonayaa yar light ah. Sidoo kale midabka meeshan isbedelaya backgroundku. Marka waxaan tegayaa codekeenii, waxaan tegayaa halkan dambe, waxaan qorayaa, waxaan classka waxaan wax ka bedelaya waa menuga. Menuga waxaan wax kasii bedelaya waa linkiga oo eeya. Waxaan wax bedelayaana intaan qoro colon ayaan hover oo hover effect ah, kabacdina qows ayaan furaya, waan xidhayaa. Waxaan odhanayaa colorka farta horta ha noqdo #ECF2F3, intaas waa inuu noqdo. Sidoo kale background color waa inuu isna noqdo 8, intaan hash qoro 845 321. Haddaan hadda save gareeyo oo aan kan iska imaado, refresh dhahdo, kabacdina aan dul imaado, waad aragtaa isbedelka ku dhacaya ama effectka ku imanaya. Kan ayuu la mid yahay, kan ayuu la mid yahay. Okay, maanta muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.